Arrinkan waa arrin muddo dheer ay ka soo shaqaynayeen reer Sweden oo ay u diyaar garoobayeen. 10kii cisho u dambeysay markii la gaadhay ee shirka ay 10 cisho ka harsaneen ayaa waxaa bilaabmay magac cusub oo aynan hore u aqoon oo la soo geliyey social mediaha, oo shirkii Sweden la yidhi magacaasaa la yidhahdaa, iyo khilaaf caynkaas ayaa bilaabmay. Marka haa, magacaasaa jira oo aanu meel ku yimin aanan garanayn. Runtii shirkani waa shir Sweden u gaar ah. Marka waxaan leeyahay intiina khilaafka wadana waxaan ka codsanaya ka daaya khilaafka oo shirkaas shir wanaagsan ha inoogu dhaco oo sharaf leh. Waanu idiin imanaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan rajaynayaa idinkoo is afgartay, idinkoo soo gabagabeeyey khilaafkiinnii. Maanta ninka reerka ka baydhaa waxa weeye waa tukabaar cad buu noqonayaa. Ninka maanta Subeer Awal ka hor yimaadaa arrimahooda ee Subeer Awali tukabaar cad buu noqonayaa. Hadhow garab iyo gaashaantooda heli maysid. Sweden shirkaas wuu dhacayaa, 1da bishuu dhacayaa. Fariinteedana waxay ku socotaa reer Sweden. Reer Sweden taladan soo jeedinaya waxa weeye in maadeerayaal, Sweden waa halkii uu shirkii ugu dambeeyey ee aynu kaga guuraynay qurbaha aynu Yurub, aynu u guuraynay dalka Carabta. Laakiinse waxaan isleeyahay anigu dad si gaar ah xukuumadda ugaga faa'iidaysta oo magacii reerka iyagu si gaara ugu shaqaysta ayaa jira. Kuwaasna waxaan leeyahay, xukuumaddana waxaan leeyahay, majority Subeer Awal halkuu yahay waad og tahay, cidduu ku daba faylayo iyo salaadiinta uu la socdo uu ku daba faylayo waa ogtihiin. Hargeysa wixii ka dhacay waa ogeydeen, dhoolatuskii ka dhacay waa ogeydeen. Waxaa leeyahay xukuumadda meel khalada ha ka doondoonin talada reerka ee meesha saxda ah ka doondoon talada reerka oo salaadiinta guriga ku yaala Jijigeer.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Daawadayaal, ee halkan waxaa si toosa khadka ugu jira afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, Cawil Cilmi Roobleh, oo ku sugan ee dalka UK, magaalada London. Cawil Cilmi Roobleh, afhayeen, ee marka ugu horreysa waan kusoo dhaweynaynaa. Marka xigta, maxay tahay sababtaad noola soo xidhiidhay iyo xogta iyo fariinta aad doonaysid inaad halkan ka gudbisid?
Cabdo walaal, waad mahadsan tahay, waan dhowahay. Fariinta aan doonaya inaan ku gudbiyana waxa horta waxaan salaamayaa dhammaan shacabkiina dhegeysan doona waan salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa beeshaan afkooda ku hadlaayo ee beesha Subeer Awal ayaan gaar u salaamayaa. Cabdo, fariintaydan waxay walaal ku socotaa Sweden ayay ku socotaa. Marka hore haddaan yar ka horreysiiyo, saynu ogsoonahay beesha Subeer Awal waxa uu bilaabmay shirar ayaa uga bilaabmay qaaradda Yurub, America, Canada iyo Carabahaba ayaa baryahan dambe la socday. Shirkaas inoo bilaabmay waxaa magaciisa la Ayaanle. Ayaanle ayaa la yidhahdaa, Ayaanlaan ku dhammaan doonaa insha Allah. Marka fariinteeda horta waxay ku socotaa reer Sweden. Shirarkii qaaradda Yurub waxay kusoo gabagaboobeen Belgium, dalka Belgium bay kusoo gabagaboobeen. Waxay ka dhaceen Jarmalka, Holland iyo Belgium. Marka halkaas ayay kusoo gabagaboobeen. Magaalada Sweden, dalka Sweden, shir baa ka qabsoomaya. Shirkaas oo isagu ah reer Sweden oo keliya ah oo u gaara oo local ah ayaa halkaa ka qabsoomi doona. Marka shirkaas waxa weeye waa Ayaala Sweden ayaa la yidhahdaa, maadaama ay shirarkii qaaradda Yurub soo gabagaboobeen uu shirkan ka dambeeyey oo isu gaar yahay dalka Sweden iyo shacabka reer shacabka Subeer Awal ee halkaa degan. Marka shirkaa ayaan doonayaa inaan wax yar ka idhaahdo. Waxaa jirta, Cabdow, shirkii waxoogaa yaroo khilaafa ayaa laga soo sheegayaa. Khilaafkaas meeluu ka yimi ma garanayo, laakiinse waxaan filayaa uun inuu ka yimi magaalada Hargeysa. Haddii aan ku noqdo shirarkii, dib ugu noqdo shirarka beesha Subeer Awal ee qurbajoogta ay qabsanaysaa, dhammaantood waxay ku xidhan yihiin guriga salaadiinta beelweynta Subeer Awal ee ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga-yar. Salaadiinta oo ay hogaaminayaan Suldaan Maxamed, Suldaan Mawlid Sabayste iyo Suldaan Qabile iyo salaadiin kale oo iyaguna halkaa ay isku mabda yihiin oo la jooga. Shir kasta oo dhaca waxay kaga soo qayb gelayeen aaladda la iska arko iyo kaga soo qayb gelayeen. Waxaanay ahaan shir Ay iyagu halkaa ka hogaaminayaan. Haddaba waxaa jirta khilaafkan soo galay Sweden. Runtii waxaan dareensanahay inuu ka yimi shirkaasi magaalada Hargeysa, ku yimi khilaafkaasi magaalada Hargeysa. Sidaynu ogsoonnahay, salaadiinta beesha Subeer Awal waxaa jirta salaadiin ka soo horjeeda inuu reerku shiro oo reerku tashado ka soo horjeeda ayaa jira, taas oo aan runtii su'aalaha badan iska weydiiyo. Suldaanka cumaamadda iyo koofiyadda u sita beesha uu ka soo jeedo u sita, ee haddana wixii danta beesha ahayd aan fulinaynin ee ka soo horjeeda in ay beeshu shirto, in ay beeshu tashato. Beesha waxoogaa kala daadsanaan baa jirta. Beeshu mucaarad bay noqotay, waxyaala badan bay rabtaa inay isweydiiso, waxyaala badan bay rabtaa inay ka wada hadasho. Marka suldaanka ka soo horjeeda, anigu cid suldaan u yahay ma garanayo. Waxa weeye way jiraan salaadiin ka soo horjeeda in reerku shiro iyo in la tashado iyo aynu arkayno dee mediahaba qaarkood ay ka hadlayeenba. Marka waxaan filayaa un salaadiintaasi inay ka dambeeyaan khalkhalka iyo khilaafka yar ee ka taagan Sweden. Subeer Awal 85% ama 90% waa isku mabda maanta, marka laga reebo dee siyaasi oo aynu ognahay, dee siyaasigu waa siyaasi isugu ku duwan yahay, iyo nimankaas salaadiinta ah ee aan faraha badnayn ee yar ee tirada yar leh ee iyaguna koofiyadii iyo cumaamadii ay reer ku matalayeen danahooda gaarka ah ee gaaran ku qabsada ama si gaara ugu shaqaysta ama kaga soo horjeedaba dadkii ay matalayeen ee ay wax u qaban lahaayeen kaga soo horjeeda. Marka laga reebo, reerku 90% wuu wada socdaa. Reerku 75% waa dhalinyaro da'da 40 ka hooseysa weeyaan. Dhalinyaradaas 99.9% waxa ay mabda la mabda yihiin oy ku xilan yihiin salaadinta uu hogaaminayo Suldaan Maxamed, Suldaan Sabayste iyo Suldaan Qabiile. Marka waxa weeye wuxuumaan isleeyahay anigu khilaafkaasi waa khilaaf ka yimi dhanka Hargeysa, salaadinta aan ka soo hadlay ee aan moodo in aanay dantii reerka wadin ee iyagu si gaara danahooda gaarkaa cumaamadooda ugu shaqaysanaya ama uga faa'iidaysanaya. Marka fariinteedu waxay ku socotaa waa Sweden bay ku socotaa. Haddaba reer Sweden waxaan leeyahay, intiina yar ee khilaafka wada ayaan la hadlayaa. Horta marka hore magaca Ayaan leh shir kasta oo dhaca oo aynu waqtigan imika aynu ku jirno dhaco oo beeshu qabsataa, magaciisu waa Ayaan leh. Isagoo Ayaanlaha wuu bilaabmay, isagoo Ayaanlahana wuu soo gabagaboobayaa. Waxaan jecelahay oo aan aad uga codsanayaa in aan magacaa laga bedelin shirka ee shir kasta oo qabsoomaa uu sito magacaas Ayaan leh. Qodobka labaad, inta khilaafka wadda waxaan leeyahay, war waynu is ognahay oo maanta qof waliba badankeena Subeer Awalnimada aad baynu maanta u aaminsannahay, laakiin qoftan dana gaara wataa yaanu ina kala jebinin oo hawsheennii iyo iskuduubnideennii iyo wadatashigeennii aynu qabsanaynay yaanu inaga leexinin. Subeer Awal weligii muu shirin. Maxaa u diidaya inuu shiro? Maxaa beelaha kale waxaynu ognahay sanadkii ama saddex labadii sanoodba way shiraan, beel kastaa shirweynay qabsataa, dhallinyaradoodaa si gaara u shirta, haweenkoodaa si gaara u shira, salaadiintoodaa si gaara u shira, aqoonyahankoodaa si gaara u shira. Maxaa inaga inoo diidaya? Maxaa sababta aad uga soo hor jeedaan in aynu shirno waa maxay? Waxaynu nahay mucaarad. Mucaaridnimadeennu ma aha mucaaridnimo qaranduusnimo ah, maaha mucaaridnimo laga boqo oo la yidhaahdo way shirayaan oo waxbay go'aan bay soo gaarayaan qarannimada iyo jiritaankeena iyo amniga wax yeelaysa. Ma aha, midna maaha. Waxa weeye waxaanu nahay beesha Afrika ku nool ee tabashadoodii buugga ku qortay, iyagoon amni darro samaynin, iyagoon mudaharaadin, iyagoon buuragelin, iyagoon qori qaadan, iyagoon cid aflagadin, cidna caayin. Waxaanu nahay beeshaa tabashadoodii buugga ku qortay ee xukuumaddii ay iyagu ay dee hoos harsanayeen u gudbisay ayaanu nahay. Marka cabsi laga boqo oo shirka Subeer Awal looga baqaa haba yaraatee meesha ma jirto. Laakiinse waxaan isleeyahay anigu dad si gaar ah xukuumadda ugaga faa'iidaysta oo magacii reerka iyagu si gaara ugu shaqaysta ayaa jira. Kuwaasna waxaan leeyahay, xukuumaddana waxaan leeyahay, majority Subeer Awal halkuu yahay waad og tahay. Majority 99% Subeer Awal ciduu ku daba faylayo iyo salaadiinta Uu la socdo ee uu ku daba faylay waa ogtihiin. Hargeysa wixii ka dhacay waa ogeydeen, dhoolotuskii ka dhacay waa ogeydeen. Waxaa leeyahay xukuumadda, ilmaadarayaalo, xukuumadda waxaan ka codsanayaa ama madaxweynaha waxaan leeyahay meel khalada ha ka doondoonin talada reerka ee meesha saxda ah ka doondoon talada reerka, oo salaadiinta guriga ku yaala Jijigeer ayay taladii reerka taalaaye, halkaa ka raadi haddii wax kaaga soo xidhmaan. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, Cabdo walaalo, Sweden shirkaas wuu dhacayaa, 1da bishuu dhacayaa. Fariinteedana waxay ku socotaa reer Sweden. Reer Sweden taladan soo jeedinaya waxa weeye in maadarayaal ka daaya khilaafka. Waxa weeye Sweden waa halkii uu shirkii ugu dambeeyey ee aynu kaga guuraynay qurbaha aynu Yurub, aynu u guuraynay dalka Carabta ama dalalka Sacuudi Carabiya iyo Khaliijka, kabacdina aynu ku dambayn doono qaaradii aynu deganayn ee Somaliland. Marka waxaan reer Sweden ka codsanayaa, ilmaadayaal, intiina yar ee khilaafka wadow, ka daaya khilaafka, idinkana yaanay cambaar idinku noqonin, magacu idinku xumaanin mustaqbalka dambe ee dhalinyarada khilaafka wadda. Waxaan leeyahay, war mustaqbalkiina dambe Subeer Awal, mustaqbalka Subeer Awal siyaasiyan iyo dhinac walba banaankaas u yaalyaalaa imikee. War wejiga hagaajista, sumcadda hagaajista, ha iska xumaynina, dadkana ha isku dirina. Maanta ninka reerka ka baydhaa waxa weeye waa tukabaal cad buu noqonayaa. Ninka maanta Subeer Awal ka hor yimaadaa arrimahooda ee Subeer Awali tukabaal cad buu noqonayaa, hadhow garab iyo gaashaantoona heli maysid. Marka waxaan leeyahay intiina khilaafka wadana waxaan ka codsanayaa ka daaya khilaafka, oo shirkaas shir wanaagsan ha inoogu dhaco oo sharaf leh. Waanu idiin imanaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan rajaynayaa idinkoo is afgartay, idinkoo soo gabagabeeyey khilaafkiinnii, idinkoo wixii idin dhex yaalay runta isu sheegay oo isu bareeray inuu shirkaas inoo qabsoomi doono ayaan filayaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, Cabdo.
Waa hagaage, Cawilow, waxaan doonaya inaan halkaas su-aal kaa weydiiyo. Ma waxaa jira qolo kale oo wada magacaan ahayn shirarkan ka socday qaaradda Yurub? Waxaanu la soconay in shirka Ayaala 1 iyo Ayaala 2 iyo ay dhaceen. Ma magac kaa ka duwan oo qolo kale ay wadaan baa jira?
Cabdow, haa walaalo, waxaa jira magac kale oo groupka Sweden degan ay sameeyeen qayb ka midii, halku khilaaf ka bilaabana ay runtii halkaa ahayd, magacaasoo ah Awal Sweden. Magacan Awal Sweden cidda samaysay iyo sababta loo sameeyey iyo waxa magacii Ayaanle ee aynu ku nabad iyo caanamaalay loo bedelay, waxa weeye waa taa weeye khilaafka waxa abuuray waa taasay ahayd. Marka waxa weeye, haa, magac baa jira lahaa Awal Sweden oo ay sameeyeen dhalinyaro. Dhalinyaradaasi xaggay ka keeneen magaca? Maxay magacii Ayaanle uga guureen? Su-aasha isweydiintani waa taa. Ta labaad, arrinkan waa arrin muddo dheer ay kasoo shaqaynayeen reer Sweden oo ay u diyaar garoobayeen. 10kii cishe u dambeysay markii la gaadhay ee shirka ay 10 cishe ka harsaneen ayaa waxaa bilaabmay magac cusub oo aynaan hore u aqoon oo la soo geliyey social mediaha, oo shirkii Sweden la yidhi magacaasaa la yidhahdaa, iyo khilaaf caynkaas ayaa bilaabmay. Marka haa, magacaasaa jira oo aanu meel ku yimin aanan garanayn runtii. Shirkani waa shir Sweden u gaar ah, shir Sweden u gaar ah weeyaan. Shirkani maaha shir ay qaaradda Yurub oo dhan isugu imanayso, waa shir reer Swedena. Shirkaa reer Sweden waxa weeye Ayaanla Sweden weeyaan, laakiinse magacan xagu ka yimi? Khilaafka waxa keenay waa magacan weeyaan. Magacan yaa keenay? Yaa wataa? Xaguu ka yimi? Marka waxa weeye magacaasaa jira. Marka magacaasina wax jira ma aha. Magaca shirka Subeer Awal ku bilaabmay waa Ayaanle, Ayaanlaanu ku dhammaan doonaa. Marka waxaan uga digayaa cid kastoo isku dayda in ay khalkhal geliso shirkaa inaanay u suuro geli doonin ayaan sheegayaa, inaanay u suuro geli doonin. Shirkaasina waa Ayaanle Sweden weeyaa, walaal.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Cawil Cilmi Rooble, afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, oo khadka ugu warramayey warbaahinta Xogta Qarsoon. Cawilow, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaana rajaynaya fariintaadaasi ay gaadhay cidda aad halkan uga jeedisay.
Aad baan adaa mudan walaal, adaa mudan.